Iyadoo roobabkii guga ay ka curteen deegaano ka tirsan gobolada Somaliland, ayaa weli waxaa jira deegaano abaar ba'an ee ka jirto. Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo ku dhuftay dad iyo duunyaba, iyagoo saameyn xoogan ku yeeshay dadka abaaruhu soo barakiciyeen oo ku nool kaam ka tirsan duleedka degmada Oog oo gaadhaya 300 oo qoys ayaa telefishanka caalamiga Universal TV la hadlay, iyagoo sheegay inaanay jirin wax gurmada oo ka soo gaadhay guddida abaaraha ee Somaliland ee heer qaran. Iyagoo arrimahaas ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Anigu kaasaan wadaa oo u dhaamiyaa ilaa 300 oo qoys yaa meesha jooga oo yaalla. Shirkaankana waxaan ka siiya halka shirkaan $1 oo u dhiganta ilaa 8,000 oo laan ah. Bacayna waa ka maran yihiin, waxna waan gaadhsiin waayey. Qaar waa la siiyaa wixii awoodi kari waaya, dee lacagta intaa laga waaya, qaar waa laga iibiyaa.
Oo qoys dameer baa u dhaamiya, dameer qararafle ku xidhan yahay baa u dhaamiya. Waxa weeye dee dawladdu ma waayine, muraad baynay ka lahayn baanu aragnaa, muraad baynay ka lahayn baanu aragnaa. Dadkuna maaha Puntland, waa dad dee Somaliland sheegta, ujeeddo laga leeyahay ma aanan garan. Waxaannu leenahay dee dadka ama dawladdu waxa tarto oo ha siiso oo hoy iyo cunno iyo dawaba ha u keento, dee ama kaaladoo ha layso, ilaa sida tani nolol maaha. 3 bilood bay halkaa joogeen dadkaasi.
Waxa aan sidaa ilmaha yar ee curyaankaa, maxay to, isagoo dhashay oo markaa 2 bilood jiray ayaa xanuunku helay. Intaa iyo intaana waxaan ku soo hayay waa 6 sano jir. Xanuunkaasaan ku hayay. Wax taakula ana xoolihiina waa naga baxeen, wax taakula ana meel labana kama helin. Taakula in laygu taakuleeyo ayaan ka codsanaya.
Waxaanu nahay dadka abaaru soo baabi'iyeen ee Yamayska isku soo urursaday, ama wax la soo qaaday iyo wax cagahiisa ku yimiba leh. Ilaa 3 biloodna halkaasaanu joognay. Biyo iyo baad midna wax noogu keena maanaan arag. Waxaanu maqalay waxaa jira dad la yidhaahdo guddida abaaraha. Weli maanu arag. Waxaa laaliya waxa dun wixii soo gala gobolka Caynabana Saraarun baa loo duwaa.
Dadkani waa dadkii ku soo caydhoobay ee reer miyiga ahaa ee miyiga ka soo caydhoobay oo ka kooban deegaanka Oog oo dhan. Waxay isugu yimaadeen meel la yidhaahdo Yamayska oo degaanka Ooda oo magaalada u jirta 4 kilomitir ayay bacahoodii iyo guryahoodii caynka aragtaan aa dhisteen. Waxay yaalliin iminka halkan 3 bilood waxbaa dheer baan isleeh. Cid u timi oo meeshaa ku soo egtay ma jirto. Waxayna halkan warbixintaasaan ku helay aad iyo aad. Horta halkan waxaan uga cambaaraynaynaa badho saabka Cali Maxamed Faarax oo runtii cadaadis aan la soo koobi karin saaray kaamkan dadka qaxootiga ay yaalliin.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga Universal TV, magaalada Caynabo.